Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaadku garanaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Bilkhayr TV o idin leh ciid mubaarig meel kastoo aad joogtaanba. Dhammaan ay ugu horreeyaan faamligayga, asxaabta, dadka igu xidhan, dadka wixii ina garanayo oo dhan waan salaamaynaa. Si guudana waxaanu salaamaynaa ummadda muslimiinta. Haddaynu ka warranno sida looga ciiday caalamul islaami, waa ogtiinoo maanta waa ciid weyn, inkastoo uu dhacayo coronaviruskii, haddana waxaynu leenahay, maadaama aynu nahay dad muslimiina, waxaynu leenahay alxamdulilah calaa kulli xaal. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan idinla socodsiinayaa sida aanu uga ciidnay dalkan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Runtii dadku ciid waa ciid, maadaama dad muslimiin haysan horeba idinku sheegay, waxa weeye dadku si fiican ayay u ciideen. Waa ogtiin dadka faamiliyada, single-ka, culimada, dhallinyarada waa kala duruufo gaar ah. Tusaale haddaanu soo qaato, magaaladii Toronto si fiican baa looga ciiday. Si gaara haddaynu si dhex gallo, dadka faamiliyadu la joogaan guryahay sharaxayeen. Waxa weeye dee gurigaa la iska hagaajinayey, gabadh waliba gurigeeda hagaajinaysay. Dee marka waxa weeye carruurtu waa la soo ciidsiiyey, dibadda waa loo saaray, cuntooyin waa loo dalbay. Balse waanu ka cudur daaranaynaa oo dadka dibadda u baxayey cuntooyinka waxay ku qaadanayeen, maxaa la yidhahdaa, take out, oo qof waliba dee gurigiisa u qaadanayey. Meel aad fadhiisano sidax ku cunaysaa may jirin. Xadiiqooyinkii iyo parks-kii, meelahan lagu raaxaysto maaragtay, ama carruurtii lagu ciyaarsiiyo, maxaan ku dhahdaaye, xadiiqooyinkii lagu ciyaari jiray, carruurtii la geyn jiray, ma suurtoobayso because of COVID-19 aawadii. Maxaan ku dhahdaaye, dadka single-ka een xaajiyada maaragtay aan xaasaskula joogin, iyaguna dee way iska baxayeen oo baabuurtooda iska kaxaysanayeen, qaar basaskay qaadanayeen. Maxaan ku dhahdaaye, ciidku waxa weeye waa ciiduun, waa caafimaad ku ciid, maaha dhar ku ciid, maaha waxaan ku ciid, maaha uun inaad tidhaahdo maadaamaad qof muslimaa tahay oo 30-kii Ramadaan soo roonayey oo camal wanaagsan samaynayey. Waxa weeye waa ciid wanaagsan, ku ciid caafimaadkaa ku ciid. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaadba, aniga oo ku hadlaya afka Bilkhayr TV, waxaan idinku tahniyadeynayaa ciidan wanaagsan ee sharafta badan. Wixii dee xanuun ku ciideyna waanu maxaanu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo oo Ilaahay sariirta iyo maaragtay dee halka ay jiifaan Ilaahay ka kor qaado, caafimaad siiyo. Maxaan ku dhahaa, dadka wixii maaragtay dhibaataysan Alla dhibaatada ka qaado. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaaye, si gaara haddaan ugu soo noqdo magaaladeedan, waxa weeye dhallinyaradu dibadda way isaga baxayeen, balse waxa weeye qof waliba waxa weeye si maxaa qoyar socod bay dadku ahaayeen, oo qof waxa weeye waqtiga wuxuu kusoo luminayey tamashlayn. Maxaan ku dhahdaayey, Bilkhayr TV meelo fara badan ayaanu booqanay. Maxaan ku dhahdaayey, videogan videoga xiga ayaan idinku soo gudbinayaa. Kan videogan wuxuu iga ahaa salaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, maxaan ku dhahay, caafimaad ku ciida, nagu xidhnaada. Please, qof aan channelkayga ku cusub amaan hore soo booqan, waxaa leena soo booqda, nala socda, subscribe, share, like intaba nagu dhufta. Ciidda hanoo kala hadhina, ciroole iyo carruur, waayeel, dhalinyaro, culimada dhammaan. Mar kastana waxa weeye channelka waa, maxaan ku dhahaa, channelku wuxuu bixiya aqoon, waxbarasho, entertainment, qosol, sheekooyin, mucjisooyin, waxyaabaha ka dhacay adduunka, barnaamijka Ogaal, waxyaaba fara badan baan samaynaa. Taana la socda ama ogaanina, mar kasta nala shaqeeya, waayo annaguba waxaanu idinkaanu idinku tirsanaanu wax idinku nahay. TV-ga wuxuu soo gudbiyaa waxyaabaha maaweelinka dadka Soomaalida. Waxa weeye cid kalaanu u shaqaynaa ma jirto, waa idinka un. Dadkaan maawelina waa idinka, dadkaanu tala iyo tusaale siina waa idinka. Haddaan usoo noqdo ciidda, khilaaf yar waan maqlay oo ay ka jiraan waddamada reer galbeedka. Alxamdulilah, dadka waddankii jooga, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, dhammaan dhulka Soomaalidu degto oo dhan, ilaa Kenya, ilaa maxaan ku dhahdaayey Geeska Afrika oo dhan, wax khilaaf kama dhicin. Balse waxaan ka maqlay annagoo Kanada haddaanu nahay, sida wararku igu soo gaadhayaan, aan akhriyey meelo fara badan, website badan, waxa ay sheegayaan in dalalka Yurub qaar ka midii ay qaar soomanaayeen ama dad badan ay ku hamabereen goor dambe iidii, qaar khilaaf ka dhacay. Aad baan uga xunay khilaafka, inkastoo aanay badnayn oo maaragtay, maxaan idhahdaaye, fadliga ciidda iyo bisha Ramadaan aawadeed lagu ilaaway oo aynu ku dhaafayno. Wax walba ma dhacayso iminka dunida casriga oo cilmiga adduunka ama diinta muslimka ay meel kasta oo ay gaadhay in ay dadku ay yidhaahdaan macnihi waan kala ciidaynaa. Maaha sabanu jaahiligii, sabankan aynu noolnay waa 2002dii.
Qof kastoo Soomaaliya oo, maxaan ku dhahaa, diinta lagu barbaariyay waa uu garanayaa. Qofku weynee wax bartayna da waxbuu bartay, intaa la isku tixgeliyo weeye. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, meel kastaa joogtaanba ciida nala ciida, ciida wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida. Dhammaan meel kastaa joogtaan, ciid wanaagsan iyo ciid mubaarak baan idin leenahay. Ha ma ogaanina channelka la dhaca like, subscribe-ta iyo share.